Runtii munaasabadda tan aniga qalbigayga aad bay u ruxday, aad iyo aad baa runtii aan ugu riyaaqay. Waxaa anigoo wasiirkii waxbarashada ah waxay gelisay han weyn iyo kalsooni weyn iyo inaan runtii aynu taagannahay maqaam aynu ku faani karro, ay waxbarashadeennu taagan tahay, weliba khaas ahaan jaamacadaheenna, weliba khaas ahaan jaamacaddan Camuud. Aad iyo aad baan markaa ugu faanaya. Camuud way ismuujisay, ictiraaf caalamiya ayay heshay, way muuqataa. Kulligeenna wax waajib unaha inaynu isku barbartaagno. Intaas ayaan ku darayaa. Waxay ila tahay waad arkayseen oo beryaha kan xoogaa wasaaradda waxbarashada xoogaa iyo yabaqaya baa nagu jiray. Wax kalena iskumaanaan hayn. Waxaan isku hayna waxa weeye in macallimiin waxbarashada gunta ka soo dhista oo hoosta ka soo dhista aanu soo saarno ayaa qorshe iyo siyaasad noo ah. Taasaannu ku dadaalaynaa. Jaamacadda Camuudna waxaanu rajaynaynaa inay mutacallimiin badan iyo macallimiin badan oo taana la dhisa ay soo saari doonto. Aad iyo aad baan idiin soo dhowaynayaa. Waxaan bogaadinayaa oo hambalyaynayaa ardada dhammaysatay maanta qalinjabinta tan iyo waalidkooda iyo macallimiintooda iyo jaamacaddaba. Intaa kadib waxaan ku soo dhowaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi.